Aniga waxaan adduunka ugu jecla marka qabyaalad noola bilaaba mugta. Baraamburka waa soo batay, baraamburka waa soo badayey.
Waxaa u jeeday Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo karbaashiyaa. Sharma Boyow, ka fogow Deni.
Sharma Boy markii uu yidhi waxaan soo garbaashayaa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, baa arrinkaas waxaa ka carooday, ka xanaaqay.
War bal anaga ayaa baragnay, maxaa Sharma oo kasii darayaa baasha? Sharma caadi badda ugu tallaabsaday. Ninkii Sharma Boy ahaa, part one maxay kasoo bilaabatay? Madaxweynaha Somaliland Muuse Bixi, part two Xasan Sheekh Maxamuud, part three Deniya ku imaaday. Baasha Deniya maanta bidaarta laga jafayaa. Ninkii Sharma Boy ahaa oo islamarkaasi ugu hanjabay Deni in uu garbaashi doono. Waxaa arki jirnay in islamarkaasi qofka hadduu qalad galo ama xadkiisa uu sii gudbayo in dil loogu hanjabo, balse ninkani madaxdii Soomaaliyeed waxaa loogu hanjabayaa hadday jooji waayaan fagfagtan ay wadaan in lasoo garbaashi doono. Waxa uu leeyahay ugu dambeyn Xasan Sheikh waaba lasoo garbaashay, Deniyow aday baasha kusoo saaran tahay. Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran halkan ayaan kugula wadaagi doonaa ninkii Sharma Boy oo islamarkaasi Deni u hanjabay oo isagoo leh waa kusoo garbaashayaa Deniyow, fagfagtaana wada haddii aad joojin la weydo. Muuqaalka faahfaahsan intaan u gudagelin, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe saarto si aan u gaaro 20,000 subscribers. Aad ay u mahadsantahay. Qaybta commentigana fikradaada nagula wadaag. Halkani waa meesha kaliya islamarkaasi muuqaal waqti kasta iyo xilli kastaba aad kula socon karayso. Sidoo kale si aad islamarkaasi ula socoto muuqaaladani ay kugu soo dhacaan waqtigii lasoo geliyo, gambaleelka furo. Waa maxay Deni iyo Sharma Boy waxa ka dhexeeyo? Sidaan labada socono, madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu islamarkaasi hees garbaash ah ku dhuftay ninkan lagu magacaabo Sharma Boy. Waa labada qodob ee halkan aan kugula wadaagi doono: heesta Xasan Sheekh uu kusoo garbaashay iyo heesta islamarkaasi Deni uu kusoo garbaashay ninkan lagu magacaabo Sharma Boy. Ninkani waxaanu arki jirnay qof qalad geystay la canaanto, laakiinse waxaan u aragnaa dadkii naga waaweynaayey, madaxda Soomaaliyeed aheed ee xilka noo hayay ee aanu ku dayanayno oo markaasi ayagana maamulayay, in ayaga la maamulayaba. Soomaaliya waxaa ugu imaahe ninkaa weyn oo la maamulayo. Maanta Sharma Boy heer waxa uu marayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deniba uu isaga maamulo, garbaash indhaha looga dhufanayaa. Waxaa la leeyahay haddii aad Deniyo joojin weydo gabgabkani awad. Sidaa labada socotaan, Deni ayaa doonaya in isla markaasi lacag uu soo saaro, macnaha lacag uu sameeyo. Kadib madaxda Soomaaliya waa ogtihiin maamul goboleed iyadoo Soomaaliya dhan iyadoo waxba laga soo saarin Soomaaliya lacag sameyn, in maamul goboleed uusan waxba soo sameyn karin. Deni oo islamarkaasi tallaabadaasi u jeestay markii uu ku dhawaaqayne ninkaa lagu magacaabo, markii uu ku dhawaaqay, maxaa horta ninkaa Sharma Boy inta u gudagelinba dhawaaqaas kaliya waxaa laga u baahnaa inay madaxda ka hadasho. Madaxdiiba waa fanaaniintii. Ninkii Sharma Boy ayaa dhex ka soo galay marka, laakiinse Sharma Boy oo xaaladda ku xuntaa ayay noqotay. Muuqaal oo maanta soo geliyay barta uu ku leeyahay TikTok ayuu uga hadlayaa in uu Deni soo garbaashi doono, balse ugu dambeyn Deni dadkii ugu dhawaa ilma adeerayaashiisa ahaa uu ka mid yahay yarka halkaasi kaa muuqda ee Yaxbul iyo dadyo fara badan ayaa islamarkaasi ka hadal celiyay fiidiyogaas. Waxayna sheegeen haddii aad Deni soo garbaashto Sharma Boyow, dagaal ayaanu ka xignaa. Sharma Boy ereyadiisa oo islamarkaasi ku leeyahay Deni ayaana soo garbaashayaa iyo waxyaabaha uu ula jeedo muuqaalkaasi hal mar aan dhegeysano.
Waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay.
Ayuu ujeedaan team Sharma, codka shacabka isxilqaana wadnaa. Qaladaadka odaga ani halkaas qaladaan hayaan, fahmaysi ii soo arooriya. Shiishka wuxuu noo saaran yahay madaxweyne Deni. Lacagaa sameynayna aan shilin Soomaali ahayn, sheekadaasoo bilaabay, fahmaysi. Hadduu waxaan ka bixi waayo oo raaligelin kasoo bixin waayo videogaas, barniyaa u bixinaynaa. Dani dambe ma lahaayo.
Haye haye, kaaga sii darantii baxar weynaa ku jirnaa. Ninkii Sharma Boy ah waxa uu taagan yahay ugu dambeyn madaxweyne Deni lacag oo aan shilin Soomaali ahayn aan sameynaynaa uu dhaha. Haddii waa sameynaynaa uu dhahayne, waxaa weeye qaladaadka koowaad waa laga hayaahe. Adinka shacbiyinkeygiiyow, iisoo urauriya, isxilqaanaan sameynaynaa wax la yiraahdo. Waa la isxilqaamayaa. Deni waa lagu shubayaa cimaamadda, micnaha Deni dharac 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 bam. Deni si loo wadwado baasha loogu wadwado Cimaamada lagu tuuraa. Waxaa la leeyahay, "Deniyow, adaa qaldame ee cimaamada iska qabo." Sheekadiisii taagantaha maanta. Laakiinse inta uusan, maxaa la yidhaahday, inta uusan ku dhaqaaqin ka hortag wax la yiraahdaa la sameeyey. Waxaa sameeyeen dadkii ugu markaasi ugu magaca weynaa ee ilmaadeerayaasha Deni iyo Sharma Boy ilmaadeerayaashiisa, isla markaasi falkani ka hadlay, waxaana leeyihiin sida tan.
Waxaa u jeeday Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo karbaashiyaa. Sharma Boyow, ka fogow Deni, soladaas solad adag bay, ka fogow, isaga fogow madaxweynaha. Deni looma dhawaado. Anaa hadda kuu sheegaya, anigu Sharma Boy weligay baa karbaash waa may, hadda waa ku karbaashiyaa. Sharma Boy, haddaad Deni u dhawaatid waa sharci wey. Ka fogow madaxweynaha, isaga fogow. Haddaa adu hees soo qaaday oo aad Xashi Maxamed karbaashtay, maciyaal baa wuxuu ku dhahayaa nin karbaash ah kuu soo qoraya. No, maskaxdaada haddaa kala imaanaya macnaha laga ciyaal baa kuusoo qoraya.
Waa ninkii ugu horeeyey ee madaxda Soomaaliyeed u hanjaba. Madaxda waxay ka cabsataa in isla markaasi kor laga toogto, laakiin hadda waxay ka cabsanaysaa in Sharma Boy soo garbaasho. Sharma Boy balaaya noqotay, alla balaaya kugu rido kuma oran karne. Maxaasaan ka wadaayaaqe? Madaxdii Soomaaliyeedba karkaruu ku ridi ninkan Sharma Boy lagu magacaabo. Maxaa sidaan madaxda Soomaaliyeed loogu gelayaa? Maysan ahayn madaxdeeni, ya madaxdeeni maysan ahayn. Ninkan hal erey uu dhahay ayaa isla markiiba baahay oo laleeyahay, war Deni ha isugu dhawaanin, Deni ma aha mid loo dhawaado. Haddii Xasan Sheekh aad soo garbaashatay, walaalo, halkaas inooga ekeysay.
Markii uu yidhi waxaan soo garbaashayaa madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, waa arrinkaas waxaa ka carooday, ka xanaaqay shacabkii reer Puntland. Waxaana ka mid a dadka ka soo jawaabay hadalkii Sharma Boy gabadhan.
Muuqaalkan Sharma Boy u geeyay, Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo caynayaa baa maqlayo. Boowe Sharmaarkow, inaad Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Munaafiq, Xasan Gurguurte, Xasan gaal u sujuude, Xasan tuug inaad caydid waa wax iska caadi ah, laakiin inaad isla meel dhigtid Aayatullaahi Saciid Cabdilaahi Deni xaafidullah iyo tuuggaas munaafaqa baanbaboo wax soconaysa ahayn. Marka shoolada Deni ka fogow ee kula guban.
Adkaatay, adkaatay. Waxay taagan tahay gabadhaasi, ka fogow shoolada Dani, yaysan kugu guban. Waxaa sidoo kale hadalka ka soo jawaabay ninkan la yidhaahda Yaxbul.
Waxaa u jeeday Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo karbaashiyaa. Sharma Boyow, ka fogow Deni, soladaas solad adag bay, ka fogow, isaga fogow madaxweynaha. Deni looma dhawaado. Anaa hadda kuu sheegaya, anigu Sharma Boy weligay baa karbaash waa may, hadda waa ku karbaashiyaa. Sharma Boy, haddaad Deni u dhawaatid waa sharci wey. Ka fogow madaxweynaha, isaga fogow. Haddaa adu hees soo qaaday oo aad Xashi Maxamed karbaashtay, maciyaal baa wuxuu ku dhahayaa nin karbaash ah kuu soo qoraya. No, maskaxdaada haddaa kala imaanaya macnaha laga ciyaal baa kuusoo qoraya. Isaga fogow Deni, wabillahi tawfiiq.
Oo fogaatay. Ma laga yaabaa Sharma Boy inuu cabsi darteed isaga daayay garbaashkii uu garbaashi laayay Saciid Cabdullaahi Deni? Mase laga yaabaa hadalkaas dartiis intuu ka xanaaqo inuu si xor usoo garbaasho Saciid Cabdullaahi Deni? Dee annaga waa arki doonaa.
Kaga darantii baasha waa biiqbiiqi marosa. Ninka waa hadaliyo kaliya, hadalkiiyaa dhab laga dhigay, waa laisku shushubooga. Ninkani Sharma Boy lagu magacaabane, raabka ninkani halkii uu ka keenayaaba ogba. Kaalay baashii biyo camal ma u qorataa micnahaadi? Macnaha ninkani lagu magacaabo Sharma Boy arrinka maanta uu ku jiro waxaa weeye Siciid Cabdullaahi Deniyan soo garbaashaa soo maaha, waaba soo garbaashaaba. Shalay maxay ahayd Muuse Bixi markii la garbaashayay, Soomaalinima ahayd, Sharma Boy waa loo kacay. Maanta Xasan Sheikh ayuu soo garbaashay, laakiinse waxa ay noqotay heestii Xasan Sheikh isla markaasi uu kusoo garbaashay in iyada dhanba qartab laga dhigay. Macnaha heestii oo dhan waa la xiray. Xasan Sheikh waxaa looga dhigay heestii ahayd dal xureeye geesiga guusha. Heesta Sharma Boy maanta la taagan yahay sidaasay noqotay. Macnaha heestii shalay uu soo qaaday beecaa laga xiray, suuqa dhan waa laga xiray. Adoo rabay inaad dee iibsato ya taleefankaaga, adoo rabay inaad iibsato, kadib ay kugu noqotayba waxaan Taleefan ilmihii kii dhalaa la keenaya, kadib aa lagu leeyahay, dee waxaan taleefanka weynan ku hayaa kaala iibsi, iyadoo lagu dhahay lagu beec xiray noqotay. Heestii Sharma Boy waxaa lagu xiray heestii Xasan Sheekh ahayd Dal Xureeye. Maanta dadkii ugu caansanaa social media ugu badnaan dadkaas oo dhan waxa ay taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana islamarkaasi loo soctumayaa madaxweyne guul ayaa islamarkaasi la leeyahay.
Codkayga si fiican u dhuuxa, muuqaalkaana share gareeya. Mucaaradka ay mucaaradayaan Daarood Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye ma aha mucaaradkii dowladnimada ahaa, ma aha dhaliishii dowladnimada ahayd, laakiinse waxay tahay waa mucaarad qabiilaysan, abaabulan. Waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in lagu dhabar jebiyo. Runtaa inii sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud waa qof, waa shaqsi, waxbuu qaldi karaa, waxbuu sixi karaa, waa la dhaliili karaa, wuxuu qaldo waa lagu dhaliili karaa. Laakiinse maantay Daarood waxa ay wadaan dhaliil maaha, waa duulaan qabiilaysan. Xasan Sheekh Maxamuud cid difaacanaysa iyo cid waxa weye u hadlaysaa inaysan jirin bay arkeen. Markaasay waxa weye buudka kula tunteen, yar iyo weyn iyo saqiir intaba. Marka Hawiyow dhegaysta, si fiican i dhegaysta, muuqaalkaana share gareeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaldo annagu naga qalday, Hawiyuu ka qalday. Runtaa inii sheegaya, Daarood wallahi usan ka qaldin, sababtoo Daarood dowladnimo ma rabaan, ha Soomaalinimo ma rabaan. Maanta waxa weeye dowladda Hawiye bay leeyihiin 24-ka saac, dowladdii Soomaaliyeed ayagoo.
Muhiimaddu horta marka hore Soomaaliya guul ayaanu u rajeyneynaa dhammaan haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma rabno inay sidaan wax ku dhacaan, in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u gafaan madaxdoodii, sidoo kale in madaxdoodii dartood inay dhalinyaradii isku dagaalaan. Annaga raallina kama anahin. Dhalinteena waxaanu rabnaa in markasta Soomaaliya guul ay gaarto, Soomaaliya horumar ay gaarto, Soomaaliya Soomaaliya ay noqoto. Laakiinse haddii Soomaaliya sidaanay noqoto, ka waran? Maanta waxaa loo kala baxay Daarood iyo Hawiye. Sharma Boy markuu shalay heesta Madaxweyne Xasan Sheekh kusoo garbaashay, waxa ay noqotay in isla markaasi qaar ka midana Daaroodnimo ay u kala baxaan, kuwana Hawiye u kala baxaan. Social mediana midaas waxa ay noqotay meel isla markaasi la isku dagaalo. In maanta ceeb weyn, ceeb ka weyn ma jirto in maanta Daarood iyo Hawiye loo kala baxo. Dad walaalaa oo isla dhashay oo isku hadal ah, isku hal aha, fiiriya, isku dhaqan ah, isku diin ah, in markaasi isdagaalaan, Daarood iyo Hawiye aan u kala baxayn, aan isdhahaan wixii la isku dagaalayna aanan ogeyn, wax laga fiican yahay ayay midaasi tahay. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan halkan ugala hadlayaa, halta adiga i daawanayo, muuqaalka like saar si uu dad fara badan u gaaro. Dhammaanteen waa inaan annaga isku wada xirnaanaa mooye, Daarood iyo Hawiye ma nihin. Dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed aa wada nahay. Madaxweynihiina waa Madaxweyne Xasan Sheekh, naga dhexeeyo madaxweyne. Madaxweyne maanta hadduu ninkan xil ka hayo, xilka asigaa noo hayo, asigaana maamulo. Laakiinse ma aha inaan u gafno, ma aha in dartiis aan isugu gafno. Haddana dhammaan qaar ka mid oo madaxweynaha dhankiisa ka socda annaga darteena isugu keen gafayaan, qaar ka midane waxay u gafayaan madaxweynaha Soomaaliya. Qaybta commentiga fikradaada nagula wadaag, channelkana subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabada. Waxaa inoo ballana muuqaalkan muuqaalka.